Su-aashan kale gabar baa soo weydiisay, waxay tiri anoo yar bay hooyada dhimatay, lacagta aan shaqaysto oo kaleetan qof iraaday iga xajin, ma iga xajin karo?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii qofku in waalidkii uu baari falo wax aada u qurux badan wey, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay labaduba waa wax laga rabo, waajib saaran weeye. Laakiin meesha waxaa ku jirta gabadha iyada kow ma xajisay marka hore. Laba shay waa u bannaanta: ha xajisa iyada, kadib waalidkeed haddii aynan karin marka hore ha xajiso, marka dambena ha ka xajiso ama lacag ha bixiso. Ayaan ahayn xagga meelaha dhulka hadda xarameynka oo kale waxaa jira arday badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha dhigata oo lacagta loo diro, dabeetana waalidka ka xajiya. Marka iyada ha baxdo, waalidkeedna lacagtii ha u dirto. Weliba lacagta halkan markii laga baxay xaggay ka fududa $500 meelaha ama 600 ama $1000 meelaha wey, kulle sheekh aad iga sii og, ama $1000 meelaha wey. Qof bay u diraysaa ardayda jaamacadaha dhigta ah, shuruudda xajka aada u yaqaana, qofkaasaa lacagtii qaadaya. Markaa waxa weeyaan qofkii baa ka xajinaya, iyadana way xajinaysa. Marka labadooda wada xajiye bay noqonayaan, laakiin kow iyada ha xajiso. Wabillahi tawfiiq.